Ha, waayo haddaa moodi horta meeshan isan tahay mar hore waan kasoo dahan aaminsanayba, so waan iman doonaa insha Allah Rabadaanada soo socdano.
Wakhtiguna sidiisaba waa wakhti ku qurux badan inaad gurigun ku afurin, inaad marmar aad qoyska dibadda soo saarto ood meelaha dooga iyo dee maadaama roobabkii iyo nimcadii Ilaahay da'day inaad meelaha meel gaar aad kusoo qaadato jawigaaga, taasaana ku sugan.
Jamhuuriyadda Somaliland 12-ka habeenimo halkan haddaan ku qabtay Isha Gobka aan imaado waa ammaan oo meel kasta waddanka ammaana. Halkaa haddaan 12-ka habeenimo iyadan ciidan ilaalinin bay ammaantay, waddanka dhan ba ammaana.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada, faqri iyo danyari allowna.
Goobaha lagu dalxiiso caasimadda Hargeysa ayaa iyagu maalinba maalinta ka dambeysa kor sii kacaya. Halkani waa duleedka caasimadda, waana goobta loo yaqaano Isha Gobka, oo ay iyagu iskugu yimaadaan dhalinyaro aad u badan oo ku samaysta noocyada kala duwan ee afurada. Waxaanu mid mid u wareysan doonaa oo aan mikrofoonka la dhex mari doonaa qaar ka mida dadkani iyagoo xaggan ku afuraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay marka hore. Alxamdulilah, dee jawi fiican iyo farxad baanu dareemanaa. Nimankan asxaabteeda maahe, waxaanu nahay shaqo wadaag, waxaanu nahay shirkadda Hilibsan. Sida caadadaana anagu ahaan Hilibsan waa shirkad, maxay ahayday, howlahan oo kale u jajaban oo hadday noqoto afura iyo, maxay ahayday, casuumado, dee waa shaqadeydii. Marka waa shaqadeydii oo aan dalxiisna ku helay, maxay ahayday, jawi fiican aan ku qaadanaya.
30-kii Rabadaan way sii dhammaanayaan. Maanta waa 28 Rabadaan. Ma markii idinku horreysunbaa?
Run ahaantii shantii cisho u dambeysayba anigu waan joogay meeshan oo, maxay ahayday, waan ku jiray afurada iyo dadkaan soo raacraacayo, tiimam kala duwan ama kooxa kala duwan baan soo raacay. Laakiin waa maalintii koowaad ee aanu, maxay ahayday, annagoo shaqa wadaag intaanu halkan imano aanu imanay.
Halkan maanta waxaanu kula afuraynaa anigii qaar ka mid a asxaabteyda oo u nimi si aan ugu jawi degsanno, maxaa la dhahayay, afur wadareed. Weliba waxay u badan yihiin badanaa waxa dadkan yimaada waa inta shaqa wadaaga, fasalada ardayda, isku fasalada, faamiliga, asxaabta, intaasaa badanaa isugu timaada. Marka maanta anugu asxaabteyda kuwa aadka aan isugu dhowdhownahay baan halkan kula qaadan doonaa. Runtii meeshan ammaankeeda markaan ka hadlo, horta waddanka dhan waa ammaan, meel aan ammaan ahayn waddanka ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland 12-ka habeenimo halkan haddaan ku qabtay Isha Gobka aan imaado waa ammaan oo meel kasta waddanka ammaana. Halkaa haddaan 12-ka habeenimo iyadan ciidan ilaalinin bay ammaantay, waddanka dhan ba ammaana. Marka laga hadlo ciidankana aad bay u ilaaliyaan ammaankeeda u sugaan, iyadoo taxadar iyo ay waxyaabo kale oo iska jiraan, maadaama dhalinyar fara badan isugu timaado oo marmarka qaar ay buuxsanto meesha, meela aad fadhiisato aad waayeyso. Laakiin alxamdulilah ciidankuna way nala joogaan, Tifiinka qarankuna aad buu mahadsan yahay.
Bal ugu horreyn walaal, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Somaliland, adoo magacaaga ku bilaabaya. Ka waran xaggan adoo asxaabtaadii kula sugan ayaad maanta ku afuraysaan, maxaad dareemaysaa?
Ugu horreyn walaal, magacaygu waa Salmaan Cabdulla Maxamed. Aad baan ugu dhowey telefishinka qaranka. Anigii asxaabtaydu maanta waxaan usoo afur doonanay madasha aadka u quruxda badan, bilicdasan, inaan jawi farxadeed ku afurno insha Allahu tacaala. Ammaanka meeshu aad bay u wanaagsan tahay. Annaga iyo asxaabtayduna in badan waxaan arkaynaaba askartii qaranka oo joogtaba meesha. Ammaankeeduna runtii aad buu u sareeyaa, waana meel aad u fiican runtii, jawi ahaan iyo maskaxaanba in lagu dego aad u fiican. Saa imika kuu muuqatay mar dhoweyd, halkan askartii qaranka waa joogtaa. Ammaankeeduna meel walba waxaan odhan karaa runtii waa meel la sugay, bilic ahaan iyo amni ahaan iyo dhan walba waa runtii madal aad u wanaagsan baan odhan karaa runtii.
Waxaan ku qaadanaa runtii jawi dee aad u qurux badan oo maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeysay bisha Rabadaan, wakhtiguna sidiisaba waa wakhti ku qurux badan inaad gurigun ku afurin, inaad marmar aad qoyska dibadda soo saarto ood meelaha dooga iyo dee maadaama roobabkii iyo nimcadii Ilaahay da'day inaad meelaha meel gaar aad kusoo qaadato jawigaaga, taasaana ku suganay.
Caawa Rabadaan waa 28, new 28-ka bishuba ahayd, ma markii koowaad timaadaa?
Maya, aniga waa Rabadaan dhexdeeda waa markii koowaad imaada, laakiin dhowr jeer horaan.
Qoladan ammaanka waxaan arkayay askar badan oo meesha ku sugan. Askartaas ka waran, horey magu aragtay intaasoo jeerood imanaysa meeshaba?
Runtii ciidanka booliska iyo ilaamaha ammaanka iyo caasimaddu waa kuwo had iyo jeer u taagan ilaalinta amniga ee bulshada. Boolisku maaha markii ugu horreysay yimaadeen, malaha idinku baa dee arkay, laakiin boolisku Dee rugna meesha way ku leeyihin, waana ciidan u taagan inay ilaaliyaan shacabkooda, oo mar kastana waa ciidan joogayona heegan ku ah goobta ilaa inta laga tegayo qofka ugu dambeeya ku tegay.
Bismillaah, waxaa maanta ku suganay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Isha Gobka, aan ku afuraynay aniyo faamilka dhammaan aan ku qaadanaynay afur, maadaamay tahay meel qurux badan oo gareena oo dee indhaha u roon lagu afuri karo. Saas anagu maanta u niminay meesha.
Askarta iyo qolada ammaanku talow xaggan ma timaadaa?
Wallaahi haa walaal, maanta anato igu horreysay, maanta waan ku arkay. Dee maadaama meesha tahay meel magaaladii ka baxsan, marka iyaga qasab weya markasta in meesha laga helo dee dadka ammaankoogii ay sugaan. Soo aad bay iyaguna ugu mahadsan maadaama dadka dee ammaankoogii sugayaanoo dadkii ciyaalkii iyo de waalidkii iyo dumarkiiba sida nabada ay ugu afurayaan meeshii waqtiga ku qaadan, iyagoo cabsi aanay haynin. Haddaa mooday horta meeshan isan tahay, mar hore waan kasoo dahan aaminsaniba. Soo waan iman doonaa insha Allah Rabadana soo socdana.
Latiyo waqti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi.